Alle mahadii, waxaa gacantayda soo galay buugga la yidhaahdo Dhambaalada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Buuggan oo uu qoray Adham Sharqaawi, afkeenna hooyana uu soo minguuriyey Cabdixakiin Obsiiye. Waa buug aad u cajiib ah. Waa dhambaallo iyo fariimo ka yimi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo uu kula hadlayo. Adham Sharqaawina fariintii nebigu diray intuu soo qaado ayuu u sharaxayaa si aan innaba caadi ahayn. Allaha barakeeye. Bal aan kula wadaago hibaynta yuu u hibeeyey Adham Sharqaawi buuggan. Hibayn buuggan waxaanu hibeeyey kuwa jecel nebiga sala Allahu calayhi wasalam, si kastoo ay u dambaabayaan, waanan ka tirsanahaya. Waxaan u hibeeyey kuwa nafta kala halgamaya xumaanta ee ay marmar ka adkaanayso, kolna ay ka guulaysanayaan, waanan ka mid ahaye. Xaaladayda ayaan ka garanayaa oo xumaantu idinkama aha in aad ku dhiirataan Eebbe, balse bashar baad u tihiin gefka. Waxaan idiin hibeeyey dhambaaladan ka yimi nebigaad jeclaydeen, kuwaas oo aynu akhriyayno, yoolkeennuna waa in aynu kula kulanno xawdka xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, innaga oo ku jirna xaaladda ugu wanaagsan. Sidaad wada ogtihiin, waxay nagu soo aadan bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Haddii Alla qadaro, si maalin dhaaf ah ayaynu u wadaagi doonaa dhambaalada buuggani uu gudbinayo, maalin walba shan dhambaal oo ka mid ah. Salaamo saaxiibayaal.